Maxaynu uga baahannahay in shirki laynooga digo? Wa hada qaladun bicaynihi, waana arrintaasi aad iyo aad u qaldan. Shirkiga cidda looga digayo ee nebigu uu lahaa akhwafu maa akhaafu calaykum, waxa ugu cabsida badan leen idinka baqaya waa shirk. Ee loogu cabsida badnaa waxay ahayd, ee looga baqayay waxay ahaayeen saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim. Rasuulka saxaabadiisii ayay ahaayeen ridwaan ullaahi calayhim cidda ugu badan ee looga baqaayay shirkiga. Waanayna ognahay fadligay leeyihiin oo ummaddan inay yihiin kuwii ugu fadliga badnaa, ilaahayna uu dooray lisuxbati nabiyihi sala allahu alayh wasalam, nabigiisa inay la saaxiibaan. Marka maadaama kuwa looga digayo kuwii dadka ugu fadliga badnaa ay ahaayeen, ciddii ka hoosaysa fadli ahaan iyo aqoon ahaanbana way uga sii mudan tahay in waxa weeyaan looga digo. Way uga sii mudan tahay in looga digo. Marka waa waswaas iyo waswasa shaytaaniya inuu qofku idhahdo inagu muslimiin baynu nahay oo waa garanaynaa shirkiga, maxaa shirki laynoogaga celcelin doonaa? Intaa haddaan ku dhaafo gogoldhig iyo tamhiid, shirkigu muuqaalo badan buu leeyahay oo ka soo daahira, dad fara badani aanay shirki u aqoon. Muuqaaladaa waxaa ka mid ah shirkigu ka soo daahiro, waxaa ka mid ah xidhashada qardhaasa, waa daahira iyo muuqaal ka mida muuqaalada shirkigu leeyahay, waa madhar min madaahir shirk, waa muuqaal ka mida muuqaalada shirkigu leeyahay. Nabigu sala allahu alayh wasalam xadiidka saxiixa ah ee imaamu Axmed uu ku soo saaray fii musnadih, xaakimna uu ku soo saaray mustadragiisa, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: intahuu, wixii Nebi Maxamed idinla yimaada ee diina qaata, wixii Nebi Maxamed idinka diga ee diin la'aan ahna ka dheeraada baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah madaahirta shirkiga ama muuqaalada shirkigu ka soo muuqdo, waxaa ka mid ah in laga barakaysto dhirta qaar ama dhagaxaanta qaar ama qubuuraha qaar in laga barakaysto, ama dadka qaar loo fahmay inay barako leeyihiin oo raadkooda iyo dhididkooda iyo meelahay maraan iyo yacnaa waxa weye laga barakaysto, dadka qaarkood u fahmaan inay barako leeyihiin. Marka shay jamaad ah oo aan noolayn oo taabashadiisa ajri lagu helo ama taabashadiisa barako lagu helo ama lagu caafimaado haddee ma jiro. Waxaa layna faray inaanu taabanno xajarul aswadka, dhagaxa madow ee Kacbada ku yaalla, waa layna faray inaynu taabanno. Taabashadaynu taabanaynaana waa mid nebigu ina amray sala allahu alayh wasalam, laakiin inuu wax tarayo ma aha isagu, waa cibaado laynagu addoonsaday. Cumar ibn Khadaab waa ka yidhi: yaa xajar, inii la aclamu anaka xajar, walowlaa anii ra'aytu rasuula allahi yuqabiluka maa qabaltuk. Waan ogahay inaad dhagax tahay, waxbana aanad tarayn, waxbana aanad yeelayn. Haddaanan ogayn Nebi Maxamed aanan arag oo ku dhunkanaaya kumaan dhunkadaynayo. Oo Cumar ibn Khadaab radi allahu anhu lan waxba taraysid, laa tudir walaa tanfac. Laakiin taabashada dhagaxa madow la taabtaa ajri badan baa ku soo arooray. Wuxuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam qof kastoo ku taabtay ama ku salaamay xaq, xaqnimo ku salaamay, inuu qiyaamaha imanayo dhagaxaas isagoo kur leh, indho iyo carabna leh, dabeedna uu u markhaati furi doono kullu man istalamahu bixaq, qof kastoo xaq ku salaamay ama ku taabtay. Wuxuu nabigu sheegay dunuubta inuu daadiyo taabashada la taabtaa, waa daliil sharciya, nabigaa ina faray sal allahu alay wasalam. Laakiin wixii rasuulku aanu ina farin ama qur'aanku aanu ina farin in barake loo tago ama laga barakaystaa waa nooc min ashirk. Hadda waxaan rasuulkuba ku sheegin yacnaa barako waa meelaha ugu basiidsan. Dad badan baa iska moodaya yacnaa in la iska maaratay sheeko bereley. Waxaa la yidhi waysada aw hebel ninka taabtaa waxaasuu helay. Waxaa la yidhi beri baa hebel xanuunsaday, waysada hebel baa lagu tiixiyo u bogsaday. Waxaa la yidhi qiila wa qaala, nebigu waa diiday sideedaba.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin karaahiyeystay baa nebigu yihi qiila wa qaala, waxa la yidhi iyo wuxuu yidhi. Rasuulku wuxu yidhi waa la idiin karaahiyeystay, sideedabana diinta ka mid maaha waa la yidhi iyo waxa la yidhi. Waxaa la rabaa inaad tirado rasuulkaa yidhi ama Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Abi Waaqid Allaythi saxaabiga la yidhahdo, xadiidka Sunanu Tirmidi ku qoran ee saxiixa ah, wuxuu yihi waxaan la soo baxnay nabiga sala Allahu alayh wasalam baanu ula baxnay Xunayn, meesha la yidhahdo Waadi Xunayn, oo dagaalkii Daa'if nabigu ku qaaday reer Daa'if, Banu Hawaazin iyo Thaqiif baa nabigu ku qaaday sal Allahu alay wasalam dagaal. Wuxuu yihi dabeedna annaga oo gaalnimada ku cusub ayaa soo marnay buu idhi mushrikiintu geed ay lahaan jireen waagii hore oo ganto lahaa ama meelo yacnaa faraaralo lahaa, gantooyin la sudho markaa seefaha ay sodhan jireen oy ka barakaysan jireen ayaanu soo marnay buu ihi. Oo waxaa la odhan jiray geedka magaciisa Daatu Anwaad, kii gantada lahaa ama meela sudhka u saaxiibka ahaa. Dabeedna waxaanu soo marnay buu ihi gob, geed goba. Dabeedna waxaanu yaa Rasuul Allah, ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaad. Rasuulkii Allow, annagana gantoolay noo samee, geed goba oo gantale oo aanu waxa weeye sudhanno seefaha yaga, oo yacnaa sida iyaguba dee u leeyihiin mid waa xudathaau cahdin bilislaam, islaamnimada waa ku cusub yihiin, goor dhaweyd bay gaalnimo ka yimaadeen. Yacnaa waxaa tusinaysaa taasi saxaabadii quluubtooda caqiidadu gashay ee nebigu sala Allahu alay wasalam qalbigooda ku raariday caqiidada, ee caqiidada ku raasuqday ee islaamnimada iyo cilmiga sharciga fahmay inaanay ku jirin kuwan. Qaydka uu ku qayday baa saaraya wanaxnu xudathaau cahdin bikufr, annagoo ku cusub xilligii gaalnimo aanu ka soo guurnay. Saasuu yihi marka Abiwaaqid. Bal rasuulku wuxuu ugu jawaabay u fiirso. Ma odhan nabigu sala Allahu calayh wasalam waxa aynu ku soconnaa dagaal, gaal laynu ishaynaa, xilli la isfaaqido ma joogno, aan isu dambayno, arrimaha dib inoogu dhiga, gaaladaan iska celinay, ma odhan. Waayo nabigu wuxuu ogayay sala Allahu alay wasalam safkiisa dad noocaasi intay ku jiraan inaanu guul helayn. Waayo safkiiba wuxuu u baahan yahay tasfiya, in la kala saaro oo la sifeeyo buu u baahan yahay safku si guusha loo helo. Waxaa maanta muslimiinta dib u dhigay ee dulliga ugu wacan ee cizigii ka qaadayna kow waxaa ka ah shirkiyaadka iyo mukhaalafaadka sharciga ee ay gelayaan. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Allahu akbar, inaha sunan, inaha sunan. Qultum waladii nafsii biyadihi kama qaalat banuu Israa'iila limuusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha, qaala inakum qowmun tajhaluun, latarkabunna sanana man kana qablakum xadwa alqudati bilquda xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qaluu alyahuuda wannasaara ya rasuula Allah? Qaala faman? Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam: Ilaahay baa weyn, Allahu akbar camaa taquuluun, waxaad leedihin Ilahay waa ka weyn yahay, waxaad dalbaysaan Ilaahay baa ka weyn subxaana wa tacaala. Inaha sunan waa waddooyinkii la garanayay baa marteen. Waxaad tidhaahdeen Ilaah naftaydu gacantiisa ku jirta aan ku dhaartee, waxaad tidhaahdeen reer Banu Israa'iil waxay ku yidhaahdeen Muuse oo kale baad igu tidhaahdeen baa nebigu yihi sal alla alay wasalam. Reer Banu Israa'iil Muuse waxay ku yidhahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaah noo samee sida iyaguba ilaahya u leeyihiin. Markaasuu Nebi Muuse yidhi innakum qowmun tajhaluun, qoom maangaaba baa tihiin buuhi Nebi Muuse calayh salaam, waxba aan garanay oo juhalaa. Hadda saxaabadu iyo dadka muslimiinta ah islaamnimada ku cusubi nabiga sala Allahu calayh wasalam waxay ka dalbeen geed laga barakaysto. Rasuulkuna wuxuu ku mithaalay oo uu kala mid dhigay inay dalbeen ilaah ay caabudaan in loo sameeyo Ilaahay sokadii, sidii Muuseba qoomkiisu ay igu yidhahdeen. Waxaad raaci doontaan baa nebigu yihi dariiqyada dadkii idinka horreeyey, sida baalka caaradiisu, yacnaa leebka waxaa la yidhahdo, sida caaradiisu caarada kale ay ugu beegan tahay ayaa isugu beegi doontaan.
Waxaa u raaci doontaan shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, taaka taaka iyo dhudhun dhudhun. Xataa hadday masalugalay godkeed galaan waa gelaysaan baa nabigu uhi. Saxaabadii waxay dhahen, rasuulkii allow, ma yahuud iyo nasaaraad ujeedaa? Yaan haddaa ujeedaa buu nabigu uhi sal alla alay wasalam. Aya kale haddaa yaa joogay haddaa loo jeedaa ay kale? Faman hayruhum, yaa kale ee hayrkooda ah ee loo jeedaa baa nabigu uhi calayh salaatu wasalaam. Waa madhar min madaahir shirk, waa muuqaal ka mida muuqaalada shirkiga. Dad badan inaa laga yaabaa inaanay dareensanayn, inay dhahdaan qubuur aynu wax isaga qalaynaa, qabrigii hebel baynu ziyaaranaynaa, hebel qabrigiisa baynu ku dawaafaynaa. Yaa qaarkood ootaynu garanayno dhagaxaan bay ka barakaysan jireen ummaddan qayb ka midihii, waddankanna way ka jiri jireen muuqaallo badan oo shirkiya, haddana waa jiraan. Weliba dad u ololeynayabaa jira oo ugu jira markaa kaambayn culus siday ummaddan dib ugu celin lahaayeen shirkigiina dib ugu celin lahaayeen, tawxiidkana uga rar lahayn, dabeedna ay inoogu dhici lahayd dubbihii hore inoogu dhacay mid ka weyn. Boodharka waxaa ku qoran meelaha qaarkood oo magaalada Hargeysa dhexdeeda ka muuqda oo boodhar badan, boodhar waaweyn lagu qoray: madad madad yaa Sheekh Jilaani, madad madad yaa Sheekh Kaylaani. Madad macnaheedu waa maxay? Waa gurmo. Jilaani oo gurmo weeye. Abaar baynu ka cabanaynaa, maciishad cidhiidhi baynu ka cabanaynaa, sixir barar baynu ka cabanaynaa, dhaqaale xumaynu ka cabanaynaa, haddana Ilaahay khayrkii baynu u yeedhanaynaa, inaynu ka baxnana waynu doonaynaa. Sheekh Jilaani xagguu joogaa? Muxuu qaban karayaa? Ma ku maqlayaa? Waxse ma qaban karaa? Waxa ma qaban karo. Ilaahay baa dhi: ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum. War waxaanaad baryaysaan waa addoommo idinkoo kale ah, bal barya haydin aqbalaana buu Ilahay yidhi. Bal hadda u yeedha, waxay taraan baynu aragnaaye, wax ma tari karaan, wax alla waxay tari karaan ma jirto. Xataa hadduu nool yahay baan waxba qaban karin, maa baaluka isagoo dhintay oo noqday ramiim iyo cidaam iyo lafo dirxiga iyo diidaanku cunay oo cayayaanku ay ku urureen. Hadduu awood leeyahayna cayayaanku iska celin lahaa, aajib mar qura buu ina maqli lahaa oo dhawaaqi lahaa. Ma la hayaa saxaabada nebiga ridwaan ullaahi calayhim oo weli intay u tageen rasuulka sala allahu alay wasalam markuu geeriyooday dabadeed, intay rasuulka u tageen qabrigiisa dul istaago, ya rasuul Allah, tanaa dhacday oo tanaa dhacday oo tanaa dhacday, sidaa noo yeel? Lama hayo. Abaaraa soo maray saxaabada fii cahdi Cumar, abaar baa dhacday, istisqaa buu sameeyey iyo roobdoon Cumar. Cabaas buu u yeedhay, adigaa Nebi Maxamed nooga dhow oo rasuulka aalubeytkiisii ah, khayr baanu kugu tumanaa, noo ducee buuhi. Cabaas wuxuu idhi, wanaa inaan ahay ka ugu khayrka badan bay imoodayaan, mana ihi. Ilaahay ow markaa roobna sii. Muxuu odhan waayey nebigu? Laba tallaabo u jiraaye intuu dul istaago, cid ka celinaysaa ma jirtee. Muxuu odhan waaya rasuulka alla awalba waata Ilaahay roob noo weydiin jirtee, roob noo weydii, Ilaahay noo gurmo? Muxuu odhan waayey nabigu sal alla alay wasalam? Waxaa idaacadaheena ka baxaya ziyaaradii Sheekh Jilaani baa la dhigayaabaa ayaad maqlaysaa, oo waxa shirki la daldalayo iyo waxa qasaa'id yacnaa Cabdilqaadirna uu beri ka yahay, cid kasta oo saalixihina ay beri ka tahay la akhriyayo. Waa bilaadka laftigiisii. Dhaxanta iyo duufaanada iyo waxa weeyaan maaragtay buruudada iyo dhibta iyo maciishad xumida waxay noogu wacnay waa Allah aynu ka cadhaysiinana hadhiyo habeen, leyl nahaar. Ee shirkiga aynu la hoos joogno. Markaynu salaada tukanayna waxaan leenahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaah adaanu ku kaalmaysanaynaa, adigaanu ku baryaynaa. Maca daalik hadalkaanu sheegayna markaynu bannaanka u baxnaynu beeninayna. Waxaan leenahay markaasi madad madad ya Jilaani, madad madad ya Kaylaani, ya rasuul Allahi qawthan wamadad, ya rasuul Allahi calayka almuctamad, ya rasuul Allahi farij karbana ma ra'aka alkarbu ilaa washarad. Waa qasaa'idka ay nabi ammaanka u yaqaanaan ee shirkiga ah. Nabigu sala allahu alayh wasalam beri buu ka yahay. Rasuulkeenna sala allahu alayhi wasalam waxa u yimid saxaabada, qaaluu anta khayruna wabnu khayrina wa sayidina wabnu sayidina wa afdalina wabnu afdalina. Nabi Maxamedow, waxaa tahay ka noogu khayr badan, kii noogu khayrka badnaa ku dhalay baa tahay, sayidka iyagii baa tahay, kiina sayidka iyagii ku dhalay baa tahay. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, quluu biqowlikum aw bacda qowlikum walaa yastajriyanakum shaytaan. War hadalkiina bar ka mida dhaha, shaydaanku yuu idin duubsanin. Asayid huwa Allah tabaaraka wa tacala, Ilahay baa sayida.
Ilaahay baa ka loo baahday een baahan ah, ka lagu tiirsada ee aan cid ku tiirsan Allah ba ah. Saxaabadii nabiga way u yimaadeen sala Allahu alayh wasalam, waxay yidhahdeen: "Maa shaa Allah wa shi'ta yaa rasuul Allah." Rasuulkii Allah, adiga iyo Ilaahay waxaad doontaan baa dhacaya. Nebigu wuxuu yihi: "Subxaana Allah, ajacaltanii lilaahi niddan, bal maa shaa Allahu waxdah." Wuxuu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam: "Ilaahay baa xumaan ka hufan, ma Ilaahay baad igala dhigtay mid la siman? Wuxuu Ilaahay keligii doona ayaa dhacaya. Bal maa shaa Allahu waxda." Allah wuxuu keligii doona ayaa dhacaya, wax kale ma dhacayaan. Wuxuu Ilaahay keligii doona ayuunbaa dhacaya. Maa sha Allah waxda. Wuxuu nebigu diiday maa shita, maa shaa Allah wa shita yaa rasuul Allah. Hadda noo gurmo ma laha, noo gargaar may odhan, adiga iyo Allah waxaad doontaan baa dhacaya bay yidhaahdeen. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu doono keligii baa dhacaya, waxayd kala doontaa ma dhacayso. Wamaa tashaauuna ila an yashaaa Allah. Ma dooni kartaan waxaan Alla doonin subxaana wa tacaala. Muuqaalada shirkigu waa badan yihiin, waddankana way ku badan yihiin, dadkana way ku dhex badan yihiin, si gaarana dumarka ayay ugu badan yihiin. Waayo iyagu waa cid walba uu jabo weeye, wax kasta oo loo ololeeyo xagga horay kaga jiraan. Laakiin waxaa la doonayaa, in badan baa cilmiga iyo khayrka iyo tawxiidka la faafiyey, in qofka dhegihiisa ay ku duxaan oo qofku waxaanuu maqlayaa waa xujo. Shalay haddaanu ogeyn oo maanta uu maqlo, qiyaamaha xujay ku tahay hadduu sameeyo oo wuxuu dib uu ugu noqdo. Laga yaabaa shalay hadduu dhiman lahaa in jahli iyo aqoon dari loogu cudurdaari lahaa, laakiin maanta loogu cudurdaari maayo, looguma cudurdaarayo. Waxaa ka mid ah muuqaalada shirkiga Ilahay keyrkii wax loo qalo, ama ziyaaro ku sheeg, ama kulan awliye ku sheeg, ama arbaco bil u dambaysa ku sheeg, ama bil safar inaguma safartee dheh, oo bisha safar inay bilaha kale wax kaga duwan tahay aaminoo mood, si Alla sidaa doontay ha kugu kalifto. Ilaahay cid aan ahayn wax loo gowraco waa shirki. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Fasalli lirabbika wanxar." Rabbigaa u tuko oo rabbigaa wax u gowrac. Fasalli lirabbika wanxar. Rabbigaa u tuko oo rabbigaa wax u gowrac. Wuxuu Allah qur-aankiisa ku yidhi: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin." Waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, salaadayda iyo gowracayga, geeridayda iyo noloshayda Ilaaha caalamka rabbiga u ah bay u sugnaadeen. Sidaasaa lay faray. Wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Sidaasaa lay faray, muslimiintana kii u horeeyay ayaan ahay. Cali bna Abi Taalib wuxuu yihi radia allahu canh, sida ku sugan Saxiixi Muslim: "Xadaanii rasuulu llahi biarbaci kalimaat: lacana allahu man dabaxa ligayr illah, lacana allahu man lacana waalidayh, lacana allahu man aawaa muxditha, lacana allahu man gayara manaara alard." Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Allah ha nacdalo cidda Ilaahay kayrkii wax u gowracda, Allah ha nacdalo cidda labadiisa waalid nacdasha, Allah ha nacdalo cidda soo dhowaysa bidcoole iyo ruux diintayda wax ku daray, Ilaahay ha nacdalo cidda calaamadda dhulka bedesha. Had iyo jeer ale dadku markay dhul leeyihiin ama beero leeyihiin, ijaar iyo amaaraad bay kala samaystaan. Amaaradaha qofka ama hore u dhiga ama dib u dhiga ee bedela, Allah nacdala buu nabigu yihi sala Allahu aleyh wasalam. Afartaa kelmadood buu rasuulku ii warramay, ayuu yihi Cali bn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu ardaah. Waxaa maanta dad fara badani sameeyaan ee ah tegidda qubuuraha iyo inay xoola u qalaan, u nadraan, iyagoo le ziyaaradii weli hebel baa la dhigayaa, ziyaaradii sheekh hebel baa la dhigayaa, gowrac iyo xoolo dhigta loogu simo, waa shirki billaahi alcadiim, waa shirki weyn. Waxaanu ka mid yahay, shirkigu waa laba ee ka weyn buu ka mid yahay, waa shirkun akbar, waana gaalnimo Ilahay khayrkii wax loo gowraca. Waayo culammadu waxay yidhahdeen cibaadadu waa laba cibaado, laba faraar leh, yacnaa waxa weeye tacalluq qalbiya iyo mid camaliya leh, iyo mid qalbi tacalluq qalbi khaliya leh, yacnaa qalbigoo khaliya un ku xidhan. Dabxiga iyo gowraca waxay ku dareen cibaadaadka halka tacalluq leh ee qalbiga un ah, yacnaa ma xambaari karta ta'wiil iyadana waxaana looga jeeday. Mar haddii Ilaahay kayrkii qofku u niyooday, gowracu waa cibaado. Fasalli lirabbika wanxar, rabbigaa u gowrac oo u tuko. Salaadii iyo gowricii baa la israaciyey. Qul ina salaatii wa nusuki, way isku xidhan tahay. Salaadaydi iyo gowracaygii waa cibaada labaduba. Sidaan lagaaga yeelay Ilahay kayrkii inaad u tukato baan lagaaga yeelay Ilahay kayrkii inaad wax u gowracdo.
Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dad fara badan oo juhalo ah oo aan cilmi lahayn ee cawaam ah, cilmigana si qaldan ugu abtirsanaya. Hadduu cilmi leeyahay Ilaahay qayrkii waxa uma qadan, Ilaahay qayrkiina ma caabudeene, waa aqoon daro. Baa wuxuu yidhi in la xusaa Sheekh Cabdilqaadir Jilaani waa waajib, waayo Ilaahay baa yidhi saalixiinta xusa. Imse jeer bay Qur-aan ku timid wadkur, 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 Nuux xus, Ibraahim xus. Xuska Nebi Maxamed miyaan weli maqanlay? Siirada ma ku haynaa? Xadiidka ma ku haynaa? Qur-aanku ma nooga warramay? Saxaabadu ma inoo sheegtay? Weli Nebi Maxamed oo ziyaaradii Nebi Nuux dhigay ama ziyaaradii Nebi Ibraahim dhigay miyaynu haynaa? Kutubta ma ku taalla iyo Qur-aanka? Waa maya. Xaguu ka keenay? Bal jaahilkaa eg. Wadkur, xus, macnaheedu waxa weeyaan wixii la amray ee Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim la amray xus oo xasuusnow. Maaha iyaga xus iyaga, laa. Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam ku dayaa la yidhi, ulaa'ika aladiina hadaynaahum fabihudaahum muqtadix. Kuwaasi waa kuwaanu hanuuninay, hanuunkooda ku dayo. Iyaga caabuda mu Ilaahay ma odhan ama ziyaaro. Nabiguna waa dhigi lahaa ziyaaro haddii la dhigayo, sala Allahu alayh wasalam. Ambiyada nebiga waa loo soo shiriyey, Bayt Masjid Alaqsa buu ku tukiyey sala Allahu alayh wasalam. Muxuu nabigu u odhan waayey maalintii aan ambiyada tujiyey waa maalin taariikhiya, waan xusaya? Limaada laa yadkur sala Allahu alayh wasalam? Ma nabigaynu diinta uga aqoon badan nahay? Ma Ilaahay bay nabiga ka jecel lahay? Ma diintan rasuulka uga tudhaal iyo laxa jeclo badan nahay? Ma ambiyadaynu Nebi Maxamed ka jecel lahay sala Allahu alayh wasalam? Ma siduu nebigu u yaqaanay si ka duwan baynu u naqaanaa? Miyaynu uga aqoon badanayn rasuulka sal alla alay wasalam? Waa jahlun bicaynihi weeyaan. Tiifiyadeynay ka socdeen, YouTubeyaday ka buuxaan. Maalin dhoweyd bay ahayd markii waxa la lahaa Cabdilqaadir siyaaradiisi weeyo, waxaanu ka duulaynaa wadkur, xus Ibraahim iyo Nuux. Oo Ibraahim iyo Nuux miyuu la mid yahay Cabdilqaadir? Ambiyay ahaayeen samaawaadka laga doortaye oo risaalad loo soo dhiibay, miyuu la mid yahay Cabdiqaadir? Yaad se u taqaanaa Cabdiqaadir? Xaqiiqadiisa iyo xaaladiisu maxay ahayd? Maba garan karo. Ma aaminsan yahay Cabdilqaadir laftirkiisu in la xuso? Iska daa cid kale, isagu ma is aaminsan yahay la xuso? Ise wuxuu ahaa addoon Ilaahay oo ehlu tawxiid ah oo waxa maanta dadkaasi samaynayaan uu ka digay. Waxaasoo dhami waa wax ku soo noolaatay waddankeenna, dib ugu soo noqday, bii'adeenna ku soo noolaatay wey. In dadka in laga gilgisho oo tawxiidka lagu gows adeego oo tawxiidka lagu mitido ayaana waajiba. Waxaa ka mida muuqaalada shirkiga Ilaahay kayrkii in loo nadro. Ilaahay kayrkii oo loo nadraa waa shirki. Qofku nadarku waa cibaado. Mar hadduu cibaado yahayna cidaan Allah in loo leexiya ma banaana. Allah wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Waxay muuminiintu oofinayaan nadarka, waxaanay ka baqayaan maalin sharkeedu yahay mid ballaadhan. Waxaa ku sugnaa fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Caaisha radia Allahu canha, nabigu inuu yihi sala Allahu alayh wasalam: man nadara an yutiica Allaha falyutich, waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsih. Nabigu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam, qofkii ku nadara Ilaahay inuu ateeco ha ateeco, qofkii ku nadara inuu Ilaahay caasiya ayuusa caasiin. Waxaa ka mid ah muuqaalada shirkiga alistisqaa binnujuum walanwaa, in xidigaha Ilaahay roob lagu weydiisto ama xidigaha roob lagu dalbo oo la moodo xidigani roobka isagu inuu hayo. Bishii bilatay waxay u janjeedhay waqooyiya, waa bilcaanood. Xidig hebel baa xalay god hebel deganaayo, waa barwaaqo ama waa abaar ama roobka da'aa in la yidhaahdo, halkii laga odhan lahaa Ilaahay baana siiyey, mutirnaa bifadli Illaahi wa raxmatih, Ilaahay fadligiisaana loogu roobayo raxmadiisa, in la yidhaahdo xidigii hebel baa god hebel deganaa, goorahaba waa la iska ogaa inuu roob da'ayo, iyagoo moodaya xidigu godadka Ilaahay u sameeyey inay macno iyo cilmi ku degayaan xidiguhu, Ilaahay inuu dejinayana dadkaasi aanay garanayn. Saxaabada hadalla noocaasa qaar ka mida markay soo yeedheen, bal Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi u fiirsa sala Allahu alayh wasalam. Zayd ibnu Khaalid Aljuhani saxaabiga la dhahda wuxuu wariyey xadiidka saxiixa ah, wuxuu yidhi Nebi Maxamed baana tukiyey buu yihi salaad subax Xudaybiya meesha la yidhaahdo, oo halkii nebigu heshiiska Quraysh kula saxeexday abaanu nagu tukiyey. Roob da'ay habeennimadii rayskiisii, yacnaa dhoobadii xalay roobkii daayey boo salaaddii subaxaanu ku tukanay buu ihi. Markii salaaddii nebigu ka baxay wuxuu yidhi: hal tadruuna maada qaala rabbukum? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam.
Qaala: asbaxa min cibaadii mu'minu bi wa kaafir, faama man qaala mutirna bifadli illahi waraxmatihi fadalika mu'minun bi kaafirun bilkawaakib, waama man qaala mutirna binawi kada wa kada fadalika kaafirun bi mu'minun bilkawaakib. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma garanaysaan wixii Ilaahay Rabbigiin xalay uu yidhi? Deedna saxaabadu waxay dhahaan: Ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Allah wuxuu yidhi: addoommahayga wuxuu waagu u bariyey mid aniga i rumaysan iyo mid iga gaaloobay. Qofkii yidhi waxaana loogu roobeeyey Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa iyo raxmadda Ilaahay, kaasi waa mu'min aniga i rumeeyey, xidigahana ka gaaloobay. Qofkiisa yidhi waxaana loogu roobeeyey xidig hebel iyo xidig hebel aawadood, ama iyagaa godadkaa degay oo bimacnaa godkaa degidday degeen baa roobka sabab u noqday, qofkii sidaa yidhi waa mid aniga iga gaaloobay, mu'minun bilkawaakib, xidigahana rumaysan. Nabi Maxamed baa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waana xadiid qudsi, xadiid oo xadiidulqudsi ah weeye. Rasuulkaana calayhi salaatu wasalaam inoo soo tabiyey oo inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu yahay madhar ka mid ah, muuqaal ka mida muuqaalada shirkiga. Waa madhar min madaahir shirki. Dadkuna ma dhaadayaano, ma dareensanaa. Ayar buu iska odhanaya: xidigahan waxaa la eegnayo, roob waa soo dhow yahay. Markii xidigaha la eegayo cimilada sidaasaa loo gartay. Roobku wuxuu ku jiraa waxyaalaha haybiga ee maqan, Ilaahay mooye aadama sheegi karaana aanu jirin. Ilahay waa qur-aankiisa ku yihi jala wacalaa: ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu gadan wma tadri nafsu biayi ardin tamuut. Ilahay agtiisa waxa yaalla cilmiga saacadda iyo qiyaamada ayaa Allah agtiisa yaalla jala wacalaa. Ma garan karto nafina waxa ay beri kasbanayso, nafina ma garan karto halkay ku dhimanayso. Ilahay agtiisa waxaa ahaaday saacadda cilmigeeda. Wayunazilu algayth, roobka soo degidiisana Ilaahay baa shaqo ku leh oo roobka isagaa soo dejiyo og. Waxa raximyada iyo makaanada hooyada hooyooyin ku jirana Ilahay baa og. Waxaa laga yaabaa inay qaar markaba la soo boodaan cilmi casriya la gaadho, computer baa la saaraa gabadha, markaasaa la dhahdaa waa inan iyo waa inan, waa mataano iyo waa ruux qura, waa nool yahay, waa dhintay. Soo tan la sheegay raximka hooyada waxa ku jira Ilaahay baa keligii og. Xaaladda Ilaahay cilmigu ku kooban yahay, laakiin marka uu ruuxun Ilaahay nafta ku afuufo ee la nooleeyo, malag baa loo soo diraa. Markuu 4 bilood jiro, 43aad markuu jiro, 120 habeen baa waxaa loo soo diraa malag, sida nabigu inoo sheegay sal alay slam: ina axadakum yajmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowma nutfa, uma yakunu mila dalika calaqa, uma yakunu mila dalika mudqa, uma yursalu ilayhi malak fayu'maru bikatbi arbaci, fayanfuku fiihi ruux, fayu'maru bikatbi arbaci kalimaat, bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: midkiin abuurkiisa waxaa lagu ururiya caloosha hooyadii 40 maalmood, wuxuu ahaadaa candhuuf, 40-ka afartankoodana wuxuu ahaadaa xinjir, 40-ka afartankoodana wuxuu ahaadaa waslad. Balaa sheega, kombyutarku markuu waslada yahay ma inan baa mise waa inan? Wal weydiiyo, waxba ima muuqdaan buu ka odhanaya, wax saxaba waxba aad looga garan maayo. Laakiin markuu khalqigiisii abuurmay ee malag loo soo diray, ilay malagu waa makhluuq ee makhluuq ogaaday inan iyo inan wuxuu yahay, shaqi iyo saciid la yidhi qor, camalkiisa qor, ajashiisa qor, risiqiisa qor, inuu makhluuq kale ogaadana dhibi kuma sugnaa. Saas bay culimadu ku jawaabeen. Laakiin inta aan makhluuq ogeyn ee uu yahay calaqa aw nutfa aw mudqa, Ilaahay wuxuu ogyahay markuu nudfo yahay buu Allah og yahay inuu dhammaystirmayo, inuu dhilmi doono, inuu dhicis iyo dhammayskuu noqon doono, wiil iyo gabadhkuu noqon doono. Allah baa og wuxuu ka dhigaya subxaana wa tacaala, inuu nolol arrada ku keeni doono, inuu isagoo geeriyooda keeni doono, inuu taabo geli doono, inaanu taabo geli doonin, inuu shaqi noqon doono, inuu saciid noqon doono. Allah baa keligii og. Laakiin Allah markuu u sheego malag makhluuqiisa ka mid a, makhluuqaadkiisa makhluuqaad ka mid inay ogaadaanna waxa weeye dhibaata kuma sugnaan culimadu. Laakiin inta ka horeysa cidi ma oga. Marka Allah baa og keligii waxa riximka ku sugan. Cid ku odhan karta kombyutar baa ogaaday ma jirto. Xaaladaha noocaasa, saddexdaa marxaladood inta ilmaha yari ku jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ayaa la gaar ah cilmiga iyo ogaanta. Waxaa ka mid ah madaahirta iyo muuqaalada shirkigu leeyahay In loo tago dadka faaliyaasha ah ama dadka wax sheega ee dadku ay u yaqaanaan inay qeybka iyo waxa maqan ay og yihiin, dadka noocaasiya u tegidda loo tagaa waa shirki weeyaan. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo shirki yeela. Qeybka Ilahay baa keligii og, waxa soo socda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keligii og. Makhluuq ogi ma jiro, makhluuq ogi ma jiro. Nabigu wuxu uhi sala Allahu alay wasalam, xadiidka saxiixa ah ee Abu Hureyra warinayo: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Ninka faaliye u taga ama caraaf falalow faaliye ninka u taga iyo wax sheeg sheege, dabeedna rumaysta waxaanuu leeyahay wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, waa ka gaaloobay qofkaasi. Xadiid iyo wax jira toona ma aha. Hadalka dadka qaarkood nebiga ka sheegeen waa been abuurad nebiga laga been abuurtay sala Allahu alay wasalam. Oo nebigu faaliyuhu inuu beenaalo yahay baa nebigu sheegay. Shayaadiintu way isfuulfuulaan buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, intuu gacanta sidaa yidhi, saasay isu korkoraan ilaa samada ay gaadhayaan. Dabeedna waxay dhagaystaan Ilaahay waxyiga uu siinayo malaa'igta, arlada waxa ka dhacaya la amrayo. Markaasaa Ilaahay ku soo ganaa shuhub iyo leeb ololaya, xidiga oo ina aragnay markaa waranka aad moodee samada mararka qaarkood ka soo go'a, shaydaankaa lagu soo ridaa, samadaa lagu ilaaliya. Xidigaasi waa ku dhacayaa ama shihaabka iyo ololkaasi uu ku dhacayaa shaydaankaa u sarreeya, laakiin laba xaalo midunbuu ku dhacayaa. Isagoo kelmaddii weli aan gudbin inuu ku dhacaa laga yaabaa, isagoo kelmaddii kaka hooseeya u tuuray inuu ku dhacana waa laga yaabaa. Haddii kelmaddu markaa gudubto, way isu dhiibdhiibaan buu nebigu yihi, ilaa carabka faaliyaha ay ku soo tuuraan. Dabeedna 100 beenood buu ku daraa buu nebigu yihi. Markaasaa lagu rumaystaa kelmaddaa, oo waxaa la yidhaahdaa marka uu been sheegay wixii uu sheegay socon weydo ee la dhaa waa beenaalaba, ay qaar odhanayaan warmaya runtuu yaqaanaa, soo kii maali heblaayaba wixii nooca ahaa inoo sheegay sidii ay noqotay. Waa kelmaddii samada laga soo xaday, kelmadaasaa weligiibaa lagu rumaysanayaa buu nebigu yihi. Boqolkiisa beenood ee kalena taasaa qarinaysa buu rasuulku sheegay sal alay wasalam. Wuxuu nebigu yidhi marka qofkii faaliye u taga ee rumaysta waxa uu leeyahay waa ka gaaloobay Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey buu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Dad fara badan faaliyuhu iyo caraafku way kala duwan yihiin. Faaliyuhu waa ku nasiibiye, oo ama qiiq buu foox buu dab ku ridaa, markaasuu qiiqaa wax ka dhex eegaa, ama durbaan iyo nasruu garaacaa, ama ciid buu isku beegaa, ama dhagaxaan iyo waxbuu isku habeeyaa, ama samaduu eegaa ee shaydaan halkan taagan baa la hadla, waxbuu iska qiyaasa isagu. Caraafku laakiin arrintan la weydiiyey wuxuu u daliishadaa hordhacyo iyo amaarado. Qofkuu sida dhakhtarka waraystaa, maxaad u baahan tahay? Qofkii wuxuu odhanayaa sheekh, waxa iga lumay silis dahaba, halkeed dhigtay? Waxaan ku riday daasad yar, caagad yar baan ku furla baan ku guntay oo halkaas sariirta madaxeedaan geliyey, calaa sabiili mithaal. Cidaad ka shakiday ma kuu soo gashay? Wallahi dee gabadhaan jaarno weligeedba dee seekay soo gashaa ayaa ii soo gashay, wax ka cid kale ma garanayo. Waa islaan iska miskiinada oo la yidhi heblaaye ishaa lagama marmarto, warkeeda u tag. Islaan fooxiso halkan iska daacinayso, halkan fadhida oo caacayo cuud haysa, ama oday beenaala ah oo salaadaba aanu kicin, xaya cala salaa xaya cala falaaxdaba masaajidka ma tago, weligii ma ajiibin. Muxuu ogyahay isaga weydiiye goormaad dhimanaysaa ku dheh, hadduu wax ogyahay mataa tamuut, bal inuu kuu sheego muxuu garanaya. Markaasuu iska shaqaysanaya oo iska aamusaya. Cabaar markay ruuxii uu is-iloobo, waa ruuxii dahabkana weydiinaya mee iska dhigay nin wax loo soo sheegay. Islaantu waa iska caam, waxba garan mayso, waa kanee dabay odhanaysaa siris dahaba ma weyday, haddaba inteed u sheegtay marka caagad yaro furla ma ku xidhay, ma ku riday, sariirta madaxeeda ma gelisay, gabadh casoo dheeroo jaartiin ma kuu soo gashaa, iyadaa qaaday lafteeda. Islaantii wataa gabadhii isku daruurtay, labadii qof yaa kala furfuraya. Faaliyaa ii soo sheegay adaa waxa iga hayaa, dadku ma kaa yeelayaan? Imisaa madaxa caanaha laga dhigay, imisaa isku murgo wax kala saaran la waayey, way fara badan yihiin oo faaliya isku diray beenaalihii. Weligii wax kaa naxiya kuu sheegi maayo.
Mar walba waxaad jeceshahay indhahaagu ka saaminaya waxa aad doonayso buu waxa weeye kuu sheegaya. Wakhtiyada qaar maanta noocan maa cilmigii walow aan harkii la doonayay aanu gaadhin, towxiidkuna sidii la doonayay aanu u fidin, haddana waxaynu joognaa marxalad wanaagsan iyo markaa meel iyo mustawo wacan baynu joognaa marka loo eego wakhtiyada qaar. Wakhtiyada qaar baa inanta hore loo guursan waayaa, faaliyo ay u tegi jirtay. Xaaja calafkii baa sheekh iga raagay, iga raagay, calafka i eeg. Biyoolaa ku guursanaya hadduu ku inantu way naxaysaa. Waa inuu taajir u sheegaa, uhaa waxa weeye nin weyn oo shadad weyn jiidaya soo Allah, calafkaagu waa calaf wanaagsan, yaa calafkaagu waa calaf wanaagsan. Inantuu ka saaminaya indhaheeda ama quruxdeedii waxbuu eegayaa, deedna wuxuu iska qiyaasayaa gabadhaa quruxdeeda kole nin wanaagsan waayo mayso. Ya waxay sheegayeen qaarkood ayaa ay damalaha mid saasoo calafku uga raagay u tagtay, gabadh qurux u dhalatana may ahayn. Wuxuu ku odhan kari waaya adiga ciddo ku guursan mayso. Deetana wuxuu ku yihi calafkaaguna ma xumo, dadkuna indhahooda way qabaan buuri. Dadkuna indho way qabaan dee haday ku guursanaya, haddii kaleba calafkaaguse ma xuma. Waxaasaynu diin u haysanay oynu ku lugaynay. Bal ninkaasi gabadhaa muxuu sheegay? Calafkaaguna ma xumo, dadkuna indhahooda way qabaan. Dee war dadku indhahooda way qabaan, muxuu soo kordhiyey? Waxba ma soo kordhin. Inuu wuxuu sheegay iyaduna moosa way soo fulaysa. Ilaa haddii daraja buu shirkigu inaga marayay, manaynaan garanayn. Waana wixii dalka inaga dareeriyey, waa shirki ee inagu diray daalin inaga xoog weyn. Sida aawadeed utegidda faaliya loo tagaa waa shirki, in loo tagaa waa xaraam, in la rumaystaana waa gaalnimo. Waayo waa ruux sheegtay wax maqan inuu og yahay. Waxa maqan cidda ogina waa Allah keligii, caalimu lghayb falaa yudhiru calaa haybihi axada. Ilahay isagaa waxa maqan og, waxa maqan cidna ilahay uma daahiriyo, uma muujiyo. Walilaahi haybu samaawaati waalard. Samaawaadka waxa ku maqan iyo arlada waxa ku maqan Ilaahay baa keligii og subxaana wa tacaala, cid la ogi ma jirto. Allah waxdahu huwa alcaliim. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam markii uu soo galay arooskii uu yimid, inanta yari ay ka gabiyeysay baa waxay gabigeedii ku soo dartay: wa fiina rasuulu llahi yaclamu maa fii qadin. Waxaa nala jooga rasuulkii Alleh oo waxa beri dhacaya og. Nabigu wuxuu uhi: laa, ha odhanin buu nebigu uhi sidaa, laa yaclamu maa fii qadin ila Allah. Berri waxaa imanaya ma oga Ilaahay mooyaane cid kale subxaana wa tacaala. Laa yaclamu maa fii qadin ila Allah. Waxa beri dhacaya Ilaahay mooye cid ogi ma jirta buu nabigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Waa madaahiru shirk, waa muuqaalada shirkiga. Muuqaalada shirkiga waxaa ka mid ah alistiqaatha bigayr illaah, Ilaahay kayrkii gurmad in la weydiisto, sida shayaadiinta, ama la moodo Ilaahay cid aan ahayn inay wax ku yeeli karto oo dhib iyo dheef ay leedahay, geeriyo nololna ay gacanta ku hayso. Wakhtiyada qaar innaga waxaa reeraha soo mari jiray nin sameeya waxa la dhahaa qaada, oo ilmaha yar ee dhashaa ama inanka markuu inan u dhasho reerka haddaanu lacag ka qaadin waxay mooda ilmahaas inuu dhimanayo. Waa shirki. Geerida Ilaahay baa haya wax dila. Alxay ilaaha yuxyi wa yumiit waayo, alladii yuxyi wa yumiit waayo, waa Allah waxdahu baa waxna nooleeya waxna dila. Waxaa ka mid a madaahirta shirkiga ee istiqaasada Ilaahay keyrkii gurmad la weydiisanayo ama Ilahay keyrkii lagu tiirsanayo, waxyaalaha ay samayn jireen dumarkeennu, hadday tahay baraarugtii ama malkhamadii madoobeeda carruurta gacanta loogu xidhi jiray. Ilmaha yar haddaan baraarug gacanta loogu xidhin ama malkhamad madow aan gacanta loogu xidhin iyo xildiin isku guntan, waxay u haystaa inay balaaya qaadanayso, qumaya ay cunayso. Malkhamadan madoob adba waad xidhanta, haday wax kuu tarayso, maxay taraysaa? Waa mare, maxay tari kartaa? Taagoo maro. Waa shirkigu halkuu dadka quluubtooda ka gaadhay iyo cabsida lagaga cabsinayo Ilaahay keyrkii. Wayukhawifuunaka biladiina min duunihi buu Ilahay yidhi. Waxay kaaga bajinayaan qaar Alla ka sokeeya. Waxaynu haysanaa shirki, waxaynu haysanaa wax saxa, waana shirki. Waxaa ka mid ah dadkeenna gabadhu markay umusho dibadda inay u baxdo oo guriga ay ka baxdo iyadoo oon wax gacanta ku haysan, waxaa loo haystaa inay balaayo asiibayso. Wagar bay u dhiibi jireen baha la yidhahdo oo looxa walaa imika u dabargo ay kaasiiya, haddii la waayana birtaandha ama birqaab waa wax loo dhiibaa. Shaydaankaa ka beedhaya bay leeyihin. Shaydaanku ma biruhu ka beedhaa? Qur-aanku ka beedhaaye. Ilaahay khayrkii baa lagugu xidhayaa, birtan aad aaminaysaa. Si haddaad uga tagta aad tidhahdo waxaan kugu dhacay adaa isugu wacan, waayo birteedi lowday.
Haddaad wax kugu dhacaan adaa isugu wacan, waayo birqaabki baad ka tagtay. Birqaab taagoo birqaab dab lagu qaado ayay islaanta dhan ee islaamka sheeganaysa marka la wacdiyo Ilaahay ka bogan ka odhanaysa, ma hadda la islaaminaya? Ka awow, ka awow baan islaamay. Maxaad ku haysaa? Birqaab baad aaminsantahay. Islaamnimada xag meeda xaggee ka muuqataa? May wax kuu tarto dad islaam ahayd? Ka awow, ka awow. Soo adigan taagoo birqaab ka tegi lah. Maxay tahay islaamnimada iyo yaqiinta aad haysataa? Waa shay lala yaabo wey, wax qariiba weeyaan. Dumarkii aad iyo aad ugu fara badan tahay arrinta noocaasi. Dadka qaar baa dhegtaasi hadday xido oy markaa dhegtu mararka qaarkood bay iska qaylisaa oo dhegtan de maxay og tahay? Dhegtani, dhegtan nagu taalla waxba ma oga. Adigii dhammaan waxba ogeyn, maxay dhegi og tahay? Ayaa afuufayaan oo afuufayaan, nabadeey, nabadeey, waa nabad sheeg. Maxay sheegaysaa dhegtu? Adigii ay kugu taallay ma og tahay waxaanay la wey leedahay? Waa maya. Garabkaas hadduu yaro gariiro, saddex jeer bay dhirbaxayn, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa garabkan uu iska gariiraya, u daalay hadduu doono. Waa cad adiga kugu yaalla. Laa yaclam maa fi lghayb, waxa maqan ma oga, wax soo socdana ma oga. Waa shirkiyaad. Hebel garabdaar buu leeyahay, garab salaax buu leeyahay. Iyo waxaas waa waxa ummadda lagaga leexiyo dariiqa toosan, si qofku aanu isu weydiin, war qofkani waa adoo kale, maxaa u sheegay waxaan soo socda? Ayaa laga dhadhicinaya garab salaax buu leeyahay, garabdaar buu leeyahay. Caynkan waxay ka mid tahay madaahiru shirk. Madaahiru shirk, muuqaalada shirkiga waxaa ka mid ah Ilahay keyrkii in lagu dhaarto. Aad iyo aad bay dumar iyo ragba taasi inoogu badan tahay. Watan xoogga iyo xiniinta ka fadhiistaa buu odhanaya, yaa xilahay furan. Iyadu waxay leedahay islaantu waataan dhalashiya dhexdinba seegaa, wiil iyo walaalba waataan ka hoogaa, waataan inankayga curad waaya, aabbahay waayaa, waataan goblamaa. Waxaas dhaarma waa shirki, Ilahay keyrkaa ku dhaaranaysaa subxaana wa tacaala. Nabiguna wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam, man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. War qofka dhaaranaya uu Ilaahay ku dhaaro ama iska aamu, buu nabigu yihi sal Allah alay wasalam. Ama Ilaahay ku dhaaro ama iska aamu. Haddaad wiil iyo walaal weydo, adigu baa waayey, waxba dhaar kama bedelayaan. Haddii xilahaa furmo, adigun baa furay. Xilahaaga iyo gabadhaadi waxay soo kordhisa ma jirto, dhaarna kuu noqon mayso, laguguna rumaysan maayo. Qaar ba haddii lagu idhahdo Ilaahay ku dhaartoy been sheegayaan, way dhaaranayaan. Xilaha ku dhaara haddii lagu idhahdo inaad run sheegayso oo uu been sheegaya, dhaaran maayo. Xilaha kala weyn Ilaahay. Islaam baan ahayna wuu odhanayaa, Ilaahay baan aqaanaana wuu odhanayaa, ma maanta islaamnimo lai sheegaya? Waa ku dhasho, intaasaan ku leegaaday buu leeyahay. Xilihiisa iyo Ilaahayna xilihiisaa la weyn, xilihiisaa la weyn. Waxyaalahaasoo dhami waa madaahiru shirk. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi, man xalafa bigayr illahi faqad kafara aw ashrak. Ninka Ilaahay cid aan ahayn ku dhaartaa ama shirki buu ku dhacay ama waa gaaloobay, buu nabigu yihi sala Allahu aleyh wasalam. Faqad kafara aw ashrak, buu nabigu yihi sal alla alay wasalam. Sidaa daraaddeed muuqaalada aynu tilmaamnay waxay ka mid yihiin muuqaalada shirkiga ah ee dadkeennu aanay dareensanayn, guryaheenna ka buuxa, suuqaqeenna ka buuxa, meheradaheenna ka buuxa. Meheradii baa la odhanayaa kab ka laalaadi, ishaa ka baydhasee. Qaar ba waxay aaminsan yihiin waraabo inuu isha ka ilaaliyo dadka. Hadduu waraabo halkaa ku dhinto, waaga ugu baryi maayo, haraggaa lagala baxaya markaaba. Mid baa sanka kala baxaya, mid baa mishinta kala baxaya, hargahaasaa la googoosanaya, dukaanada iyo meheradaha la sudhaa iyo guryaha. Ishuu naga duwayaa bay aaminsan yihiin. Muxuu inaga duwi? Hadduu isha iska duway, muu isagu iska duwo? Hadduu isha wax ka duwayo, waa waraabe, waliba baktiya. Taagoo waraabe xayawaanada ugu liitu ku jira waraabuhu, weliba bakti ah, weliba haragiisi. Ila nin baaba hilibkiisa qaadoo manaaficadsadee, haragiisi. Ilaa haddii daraja ayuu shirkigii maraya. Markaasaynu odhanaynaa marka laynoo sheego wax ee la war salaada iyo cibaadada ku dadaalo, tawxiidka qabsada oo islaamnimada fahma, ma maantaana la islaaminaya? Weligayaba islaam baanu soo ahayn. Shirkiyaadka noocaasee waaweyn ee cadcadna waynu iskaga dhacaynaa, mana garanay inuu shirki yahay oo waxaynu fahmayna ma aha. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga, tawxiidka waa in la bartaa, waa in la fahmaa tawxiidka. Yacni qofku waa inuu ku dadaalaa Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqda uu ku leeyahay inuu barto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u habboon iyo waxaan u habboonayn qofku inuu barto. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo shareecadiisa inuu aqoon u yeesho. Xadhigga Ilahay inuu qofku qabsado, Ilaahay keligii inuu ka baqo, keligii caabudo, keligii isku xidho, Ilaahay uu tala saarto subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay tala saarto, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ayuu Allah yidhi subxaana wa tacaala.
Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa ku filan. Towxiidkana ha lagu dadaalo. Shirkiyaadka iyo waxyaalaha aynu sheegnay iyo kuwo kaloo badan oo aynaan ka gaadhin waqtiga oo inaga waqtigu inaga soo gaadhayna, waa in la iska dhowro, la iska ilaaliyo. Culimada ha lagu xidhnaado, waxa la weydiiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina dhowro oo ina ilaaliyo xaqa iyo diinta. Ilahay inuu nagu sugo, Ilahay inuu xaqa ina garansiiyo oo inagu arsaaqo raacitaankiisa, Ilahay inuu baatilka ina garansiiyo, nagu arsaaqo ka beydhitaankiisa. Dalka iyo dadka iyo dowladda iyo diintaba Ilahay inuu hagaajiyo. Ilahay dalkeena ha ka dhigo dal tawxiid oo barwaaqo iyo bashbash leh, ummad islaam oo xadhigga Ilahay haysata Ilahay inaga yeelo subxaana wa tacaala. Dowladda inoo dhalatay ee cusub Ilahay inooga dhigo dowlad wanaagsan oo xaqa inagu hogaamisa oo diinta kor yeesho, Ilahay cisaysa, Ilahayna iyaga ciseeyo, dad diinta u hiiliyo si Ilahay ugu hiiliyo Allah ka yeela subxaana wa tacaala. Inagana ummad wanaagsan oo khayrka isfara, xumahana iska reeba Allah inaga dhigo. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.